Seynab Xaabse, guddoomiyihii degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho oo horey ugu dhaawacantay weerarkii aqalka dowladda hoose ee uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiyihii gobolka Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa waxaa dalka dib ugu soo noqotay maanta kadib markii howlo caafimaad oo dalka Qatar ay u joogta ay soo dhammaysatay. Seynab Xaabse waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Muqdisho oo ay horkacaysay Basma Caamir Shaketi oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, iyo sidoo kale agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dhalinyaro is-abaabushay ayaa si aada usoo dhaweeyey Seynab Xaabsey. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahayd Jawaahir Baarqab iyo sidoo kale Basma Caamir Shaketi oo labaduba sheegay in Seynab Xaabsey ay lafdhabar u ahayd dhalinyarada, islamarkaana loo baahan yahay howlaheedii in ay halkeedii kasii wado.
Markii hore kuu jecleyna, haddana kuu jecelnahay. Kusoo dhawow wadankii aad u dhaawacantay, kusoo dhawow dhallinyaradii ku jecleed, kusoo dhawow walaalihii ku jeclaa, kusoo dhawow dadkii aad u khidmaynaysay oo weli gacmaha kuu taaganaya.
Waxaan raalli ka nahay runtii habkaa u soo dhoweyseen. Waxay la tahay laba iyo saddex kuma filna Zaynab. Zaynab waa qof u istaagtay ummaddeeda inay u adeegto, aad u naxariis badan.
Gudoomiye Seynab, waxaan leeyahay soo dhawow gudoomiye. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool caasimada gobolka Banaadir waxay farxad gelinaysaa shaqadaadii iyo soo noqoshadaadii. Dhammaanteena walwal ayaan ku jirnay intaa naga maqneed. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana watacaala dalkaaga kuu soo kasay adigoo caafimaad qabto inaa nala taagan tahay. Mahaddaas Alla subxaana watacaala iska leh. Waxaan
Zaynab Maxamuud Warsame, Zaynab Xaabsey. Runtii Zaynab intiina inta halkan joogtay dad badanba waa qof ay ku yaqaaneen samafal. Waxay ahayd gabar niyad wanaagsan oo runtii gurmadka iyo samafalka iyo khayrka ka qayb qaadata intaanay xilka guddoomiyaha degmada qaban. Zaynab waxaa la weeraray xaruntii degmaday ku shaqaynaysay, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Waxaa lagu weeraray xaruntii gobolka ay haddana ka shaqaynaysay, shirka u tagtay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ayadoo lixaadkeedan u dhammaystiran yihiin, caqligeedana taam u yahay, inay noo soo noqotay. Dhallinyarada aad ka midka tihiin, anoo afkiina ku hadlaaya, runtii farxad gaar ay noo tahay in meeshii laba mar iyo ka badan ay ku sigatay inay haddana ku soo noqotay inay dadkeeda ugu khidmayso.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah dad lala kulmo dadka ugu qaalisana inay horteeda taagan yihiin. Walow aad iiga dhigteen sikadiisa, waxaan dhihi lahaa anagoo fadhino si fiican u wada bunaysanayno u daangeysanin aa is aragno, laakiin kadiisa ay iiga dhigteen waa taagtaagantihiin. Waqtigii salaadana waa la joogaa. Walaahi waxay iiga farxad badan tahay ma lahan. Kursigan siyaasadeed iyo dhibka iigu gaaray waxaasoo dhan waxba iigama muuqdaan ilaa dadkii shalay idinka waxaa tihiin igu qalqaalinaya saaxiibaday anoo shaqooyin kala joogo igu garab siiyey inaan noqdo, ila jeclaaday baa tihiin. Inta wanaaga iyo waxaa igu tilmaamteen qof kaste ma ihi. Waxaa rabaa Ilaahay inuu iga dhigo meeshaas ay meel ka sarreyso. Intaa ila jeceshihiin Ilaahay ha iga dhigo.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa laga soo sheegayaa in ay ka jiraan xaalad bini-aadinimo oo aada u liidata. Wararka aan ka helayno deegaanada dhinaca bari ee gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda dadka barakacayaasha ah ee halkaasi ku dhaqan ay tahay mid aada u liidato, iyadoo la galay xilli roobaadkii. Barakacayaasha qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in lala soo gaaro kaalmo bini-aadinimo oo ay ugu horeeyaan teendhooyin iyo sidoo kale cunno iyo biyo nadiifa oo dadkaasu ay isticmaalaan. Maamulka gobolka Mudug ayaa dhowaan waxa uu sheegay in dhibaatooyin dhinaca bini-aadanimada ah ay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Mudug, waxaana uu ugu baaqay hay'adaha samafalka in ay gacan ka geystaan sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya ayaa waxa ay heshiis ku kala seexdeen magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Waryaheena Xuseen Washington ayaa warkan inoo haya.
Wargeyska The East African ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa wuxuu cadadkiisa shalay oo Sabti ahayd ku qoray in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageero military haatan ka dooneyso dowladaha Turkiga iyo Eritrea. Wargeyska waxa uu qormadiisa ku bilaabay: dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaxaajood kula jirtaa dowladaha Turkiga iyo Eritrea si ay taliyaashooda ciidamada iyo qalab military ugu soo daabulaan gudaha Soomaaliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidanka AMISOM u dhammaystiraan waa ugu dambeyntii ay ka baxayaan Soomaaliya sanadka 21-ka, waa siduu hadalka u dhigay wargeyska. Sidoo kale wargeyska The East Africa waxa uu qoray in daadgureynta ciidamada Turkiga iyo Eritrea u baahan tahay in mar kale ansixiyaan xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, inkastoo muran uu ka jiro amarkii Golaha Ammaanka ee wejiga daadgureynta ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, xilli ay ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya kala wareeg ay si buuxda ula wareegi lahaayeen sugidda ammaanka gudaha dalka Soomaaliya. Wargeyska The East African ayaa waxa uu qormadiisa ku xusay in dowladda Turkiga ay hogaaminayso deeqbixiyaasha Soomaaliya, islamarkaana malaayiin dollar ay ku bixiyeen mashaariicda kaabayaasha Soomaaliya, wadooyinka, cisbitaalada, dugsiyada iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dowladaha Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti, Eritrea dhowaan waxay yeesheen isbahaysi, islamarkaana ay isaga kaashanayaan arrimaha dhaqaalaha iyo ammaanka dalalka Geeska Afrika. Dhinaca kale, danjiraha dowladda Turkiga u jooga Kenya, Axmed Kamil, waxa uu wargeyska The East Africa waraysi uu wax kaga weydiinayo in ay Turkiga iyo Eritrea ciidamo usoo daadgureen doonaan, waxaana uu danjiruhu sheegay in uusan ka warhayn la taliyaasha noocaas.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan fatahaad webiga Shabeelle uu ka geystay qeybo ka mid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in fatahaadaasi uu qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne uu ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Fatahaadda ayaa waxa uu ka geystay deegaano ka tirsan dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne, waxaana maamulka magaaladu ay sheegeen in khasaaruhu uu yar yahay marka loo eego fatahaadihii hore. Laakiin waxa ay sheegeen haddii aan laga hortegin fatahaadaha bilowga ah ee uu sameeyey webiga Shabeelle inay xoogaysan karaan, islamarkaana xilligan oo la gudagelayo xilli roobaadka. Waxaana maamulka gobolka Hiiraan sidoo kale iyaguna ay sheegeen in muhiim ay tahay in si guud maamulka Hirshabelle ay gacan uga geystaan sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne. Kooxa hubaysan ayaa waxa ay caawa fiidkii waxa ay ku dileen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose nabadoon caan ka ahaa degmadaas. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana nabadoonka u geystay rag ku hubaysan baastoolado oo dilka kadib goobta isaga baxsaday. Marxuumka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Ibraahim Maxamed Ibraahim, waxaana uu caan ka ahaa magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka kadib ayaa goobta waxaa gaaray qaar ka mid ah ehelada marxuumka iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Afgooye, inkastoo aynan ku gaarin kooxihii falka geystay. Dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegeen in xaafadda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye uu caawa ka socdo howlgallo xoog leh oo lagu soo qabanayo dadkii ka dambeeyey dilka caawa lagu dilay nabadoonka caanka ka ahaa degmada Afgooye. Afgooye oo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa waxaa xilliyada qaar ka dhaca dilal qorshaysan, waxaana nabadoon Ibraahim Maxamed Ibraahim uu ahaa, sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ee u ololeeya arrimaha nabadda. Sidoo kalena waxa uu muddooyinkii dambe aada ugu dhowaa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kalena, isla wararka Shabeellaha Hoose ayaan ku guda jirnaaye, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Axmed Cadow ayaa ka warramaya.
Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Awdheegle kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ciidamada dowladda federaalku ay halkaasi ay ku lahaayeen.
Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerarkan ay markaasi kusoo qaadeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay iska caabiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saldhig milatari oo weyn kule degmada Awdhiigle. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana saraakiisha ciidamada milatariga ee Soomaaliya ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena Shabaabku ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah kama uusan soo saarin dagaalkaas dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana degmada Awdhiigle tan iyo markii lagala wareegay Al-Shabaab ay markaasi ciidamada halkaasi ku sugan ay la kulmayaan culaysyo milatari oo markaasi kaga imaanaya Al-Shabaab, kadib markii ay dhowr jeer ay weeraro noocan oo kale ah oo gaadmo ah ay kusoo qaadeen Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa uu ka dhacay degmada Awdhiigle, waxaana markaasi uu ahaa dagaal geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac dhinacyada soo kala gaaray. Al-Shabaab ayaa war ay kasoo saareen dagaalkii ka dhacay aroortii hore ee saaka degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen inay guulo ay ka gaareen sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana ay weerareen saldhigaas kuna dileen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka sida ay hadalka u dhigeen.